Wafdi ka socda Midowda Reer Yurub oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa oo kulamo la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda axsaabta siyaasadda ayaa kulamadii ay la yeesheen mucaaradka waxa xisbiyada Wadani iyo UCID ay isla meel dhigeen in guddiga doorashooyinka ee la magacaabi doono dhowaan loogu daro min laba xubnood oo dheeraada, taasoo tirada guddiga oo hore u ahayd toddoba xubnood ka dhigaysa sagaal xubnood. Wafdiga Midowda Yurub oo uu hogaaminayey danjiraha u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Berlanga Martinez ayaan la ogeyn in madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga talada haye Kulmiya uu guddoomiyaha u yahay ay ogolaadeen heshiiska Midowda Reer Yurub uu waday iyo in kale. Wafdiga ayaa la filayaa in toddobaadka dambe ay ku soo laabtaan magaalada Hargeysa, sida ay sheegeen warar xogogaala uu helay telefishanka SAAB, si loo soo afjaro khilaafka xisbiyada oo caqabad ku ah qabsoomidda doorashada golaha wakiilada. Haddii xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiya uu ogolaado heshiiskani, waxaa suurtagala in doorashada golaha wakiilada la qabto dhammaadka sanadkani, sida ay danaynayaan beesha caalamka oo Somaliland ka taageerta geedi socodka dimuqraadiyadda. Laakiin waxaa jirta caqabad kale oo ah saami qaybsiga kuraasta golaha oo beelaha qaarkood ay saluugsan yihiin, iyadoo dhowaana qaar ka mid a duqeyda dhaqanka ee deegaamada qaarkood ay sheegeen in dhulkooda aanay ka dhici doonin doorasho aan laga heshiinin saami qaybsigeeda. 32-ka mudane hadda fadhiya xarunta baarlamaanka ayaa lasoo doortay bishii Sebtembar ee sanadkii 2005-tii, iyadoo muran saami qaybsiga oo wakhtigaasi taaganaa lagu xalliyey go'aan ka soo baxay maxkamadda sare oo u gudbiyey madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.